Waxaan ku faraxsannahay inaa maanta nagala soo qayb gashaan xafladan weyn ama daahfurkan weyn ee u dhexeeya partnership agreement Royal Som Tours and Travel and the Qatar Airways. Daahfurkan oo run ahaantii aanu usoo diyaarinay markaanu fiirinay wax badan iyo baahiyo badan oo ka taagnaa suuqa caalamiga ah ee ama suuqyada caalamiga ah ee loo safray ee ka jira Soomaaliya. Waxaan u diyaarinay heshiiskan ama hawshan oo waqti dheer aan soo wadnay kadib markaan aragnay gaab badan oo ka jiray xiriirka ama maxay ahayd businesska ay Qatar Airways ku leedahay Soomaaliya, oo gaab weyn ku jiray oo run ahaantii wareer badanna uu ka taagnaa, Soomaaliyana si fiican aanaysan uga jaan qaadin, diyaaradduna ay ka howlgelaysay muddo ka badan 3 sano iyo 7 sano iyo ka badan aan idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaana ka shaqaynay oo ilaa iyo xafiiska headquarterka diyaaradda Dowxa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Nairobi aan isku xirnay sidaan usoo diyaarin lahayn ama aan u keeni lahayn ama lagu soo dhawey lahaa adeega dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda ku nool Muqdisho iyo dadka ka shaqeeya iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ku leh xafiisyada Muqdisho iyo Soomaaliya inteedaba, si ay ugu safaraan safar reliable ah. Sidaan ogsoonahay, Qatar Airways waa diyaaradda waa leading airline in the world 2024 ay ku guuleysatay. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in hadda kadib xafiiska Qatar Airways ee Soomaaliya uu furan yahay, uuna u furan yahay dhammaan hay-adaha dowladda, dhammaan maxay ahayd hay-adaha caalamiga ah, customerska caadiga ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Adeegiina loo soo dhaweeyey, adeeg kasta oo u baahantiina aad heli doontaan, adeeguna uu ku noqon doonaa available ama mid laga heli karo gudaha garoonka Xalane iyo bannaanka xafiisyaha intaba. Waxaa u fududaa doonta diyaaraddaas weyn oo ah diyaaradda adduunka hogaaminaysa inaanu ugu safri karno si raaxo leh, si walwal la-aan ah. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaanu halkan ka sheegno inaanu diyaar u nahay oo samayno haddii ay noqoto adduunka destinationada loo safro caalamka, oo Qatar Airways ay ka mid tahay diyaaradaha ugu destinationka badan ama ugu route-adka badan, inaanu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Waxay naga caawin doontaa in ay naga saacido dhammaan safarada officialka ah oo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah aan bannaanka u aadno, transityadii ugu gaaban iyo routeska ugu gaaban insha Allah tacaala inaan helno. Waxay naga saaciiday doontaa inaanu haysanno maanta Soomaaliya diyaaradihii adduunka ugu fiicnaa midoodii ugu sarreysay, inaanu maanta xafiiskeedii officialka ah Muqdisho ka daahfurayno, haddi kadibna ay dhibaata ka jiri doonin. Waxaan ku faraxsannahay sidoo kaleeto in aanu noo joogo safiirkii iyo madaxdii diyaaradda oo iyaguna sidoo kaleeto nala furi doona xafladdan weyn oo aan ku daahfurayno membershipkaas. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala baahidii ka jirtay xagga travelka ee diyaaradda Qatar Airways in ay 100% daboolmi doonto, hadda kadibna aanu haysan doono milestonekaas weyn.